Oo ka mid ah isimada iyo waxgaradka gobolka Mudug, kana soo jeeda beesha Majeerteen, Cumar Maxamuud, ayaa fariimihii ugu dambeeyey u diray Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo markaasi ka xanaaqay fidmadii ay kooxda Juxo iyo Deni ay ka sameeyeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Walow bahashii markay la xumaatay uu Deni iska fogeynayo oo uu leeyahay shan nin oo Ciise Maxamuuda oo Juxa watobaa Boqor Buurmadow keenay magaalada Garowe. Adkaatay. Caaqilku waa raggii SSDF wey, waa raggii Puntland aasaasay wey. Seefta ayuu galka kala baxay, isaga oo sheegay in Deni Dhulbahante dartood uu kursiga ku helay. Wallaahi bilaahi saasuu leeyahay, waana waxaynu wada ogeyn. War ma Siciid Deni baa madaxweyne Puntland ka noqon laha? Ilaah baa idinku dhaarshay, haddii uuna dagaalkii Laascaanood dhaceen, ma Deni baa reer Puntland dooran lahaayeen? Idinkaba idin la tahay. Wuu sababaynayaa sababaha loo dooran waayi lahaa Deni. Argagixisaan gobolka Mudug kala dagaalamay, argagixisaan gobolka Mudug, nabadoonnada iyadii baa wadlaysayba. Kuwaa saacaddan jajaban oo baralaati ah baa gobolka Mudug ku laysay. Lagumana ilaawin Siciid Cabdulaahi Deni. Maalintay ahaatana waa lagala xisaabtami doonaa, waa lagula xisaabtami doonaa aad iyo aad. Caaqilku fariintii ugu dambeysay buu diray, si toos ah buuna beesha Dhulbahanta uga xaalmariyey ee Garaad Jaamac kooxdii Juxo ee lafaha sidatay ee raba inay annaga halgankii SSDF ay soo galeen inay suurad xumeeyaan oo ay annaga SNM oo kale naga dhigaan, inaanu lafa qaadana naga dhigaan ayuu ka dhigay. Waaba nin SSDF aba. Ha Juxo allihiisoo la madax cad yahay, raggii xabadda ridaya awrayaal baa hadlaya hadda oo 78-dii dagaalkii ugu horreeyay galayba baa hadlaya. Waa idinla wadaagi doonaa. Adkaati odayaasha SDF oo dhanna waa lasoo kicinayaa, kan keliya ma aha, kulli waa keenaynaa, miidiyaanu keenaynaa aad iyo aad. Annaga Puntland ma ahan moqorafad uu Dani maalin walba inta bohol madaxa u geliyu dhahay hogayo baaya waa layga qaninay, waa waray annagoo ma layga qaninay baa ku jirayna. War muuqaalkan laygla dhaca oo sheergareeya. Caaqilka hadalkiisaa raba inaa idin kala dhex baxo. Isagoo markaasi xanaaqsan ayuu fariimahan diray. Qof kasta oo caqli leh oo waxgarad ah waa ogaa, waana ka xanaaqay. Buurmadow najaasadii mataqaanaa afkiisa ka socotay inuuna cidna asxaan ugu samaynin waa la ogaa. Weliba boqorka, weliba mataqaanaa caaqilku wuxuu caddaynayaa in Buurmadow uusan Dani waxba tari karin. Shalay waxaa ka hadlay nabadoonadii iyo isimadii iyo waxgaradkii gobolka Bari, nabadoon Xarago ku jiro, ismo kale oo Dashiisho iyo Cismaan Maxamuud iyo reer Bari badan leh. Ciise Maxamuud baa xaal marin bixiyey. Haddana waa gobolka Mudug, waa la iska soo daba dhacaya meesha. Ninkii annaga Ceerigaabo lahaa, guryaha Hartigu Ceerigaabo ka degan yahay waa kuwaanu Turkiga ku leenahay, ninka hoosa soo gashaday oo codka ka raba. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maumulba ilowsha dhawaa waa idinla wadaagi doonaaye ila arka caaqilka.
Waxaa soo kiciyey hawl, waxaa soo kicisay adag oo aan qaadan waayey, marna aan qaadan waayey, in badan waxaan qaadan waayena waa ka aamusa. Caawa tan waan qaadan waaye. Waxaa ka mid ah waxaa soo kiciyey odaygii Deni ahaa oo madaxweynaha noo ahaa. Waxaan dooranay 5 sanaan dooranay hadda kahor. Wuxuu ku casilay nin Daarood Ismaaciila, shantii sano oo ku cuna. Wuxuuna noo keenay Xasan oo Mudug harti la diriray, Harti inta u yimid la diriray oo yidhi waxaan leeyahay Garowe. Asagoo annakoo indhaha iyagu shan yihiin buu baarlamaankii boob ku qaaday oo sandulle asagoo aan nina la tashan waxa weeye uu ku doortay Xasan. Annakoo xanaaqaa qabna oo labadaa waxyaaboodna galeen baa dagaalkii Laascaanood dhacay. Waa nagala qayb qaatay, waa cafine asagoo dembile ah oo agtiyada dembile ka ah oo Soomaaliya Puntland dembile ka ah baanu cafine madaxweynaha. Waxyaabaha uu dembilaha ku noqdayna waxay ahayd 5 sano wuxuu la diriiray Farmaajo oo nin Daarood Ismaaciil ah oo aanu isku qoys nahay oo baarlamaanka aan wada leenahay oo naga dhexeeyo oo waxaan doonna aan ka heli karray oo asaga waxaan doonna aan uga qaban karray. Waddanka odayaal baa u taliya, simaa u taliya, oday dhaqameedyaal baa u taliya. Yacni waxa weeye waxyaabaha kugu adkaadana waa lagala tashadaa.
Haddaa keligaa wax iska muquusatid waa dhib. Ninkaas asagoo aan lala tashan buu 5 sano la dirinayay ninkaa. Shantaas sano wax alla wixii xaq aan ku lahayn oo Puntland ku lahayd ma aanu arag ilaa nin lala dirayuu ahaaye. Qaxooti bay noqotay Puntland shantaas sano. Dadkeedii masaakiintaa waa u dhammaatay. Qof mushaar qaatay maaha, qof kale walaa hay'ad walaa deeq walaa magaciisii walaa yani hay'adihii walaa bahalkii. Waxaa taa looga dareed lacagtii dhuntay, lacagtii Soomaalida naga joogsatay. Xasan buu awoodda saaray. Xasan markuu doortay labadoodii waa iswaayeen, waa heshiin waayeen. Shantaa kale oo sano baa nagu dhacday haddana, ayadoo shantii kale oo sano aan marano, asagana aan rabno inaan iska casillo oo ilaa Puntland waa baaboo daandaan weeye. Yaa dagaalkii waxaa bilowday dhurwaagu cirka uga soo dhacay nimanka Dhulbahante oo Harti dhurwaagii looga dhigay, Dhulbahante looga dhigay nimankii Isaaq oo dhurwaaga ahadoo qaatay Dhulbahantoo dhan buu dagaalkaasuu nala gala. Alleela qoodha iyo xaraday waxaanu nidhi wax alla wixii idi gaaray haddaa ka soo gabateen, wax alla wixii idi gaaray haddaa ka soo gabateen. Waa la ogaado raadiyaha waataan kaga hadlayey, waan ku cafilay Deniyow. Ciise Maxamuudowna dembi baad gasheen, 20 sano dowladnimo arki maysaa madaxweyne. Markay yidhaha waa markayagii markhaati waxaa ii ah yani waxa weeye codkaygii hore baa markhaati ah oo laga helayo tifiyada, warqabadyada laga helayo. Haatan waxaanu u dulqaadan weynay Boqor Muudmarow intuu yimaado, Boqor Muudmarow diyaarad intuu soo raaco, ninkii sidii loo kee yeelay oo baabuurta u jartay Dhulbahante inuu ku laayo, Harti ku laayo, inuu inta isa soo taago, inuu Muqdisho inta caasimadda isa soo taago uu yidhaaho waxaan waa idin heshiinayaa, madaxweyne anaa ku dooranaya. Soomaaliba wuu ka baxay, muxuu doortaa Deni? Soomaaliba wuu ka baxay, kumaba jire. Isaaq Soomaali waa ka baxay, kumana jiro. Haatana dadkii aan ka dhignay bay ugu soo wada labisteen labadood. U dulqaadan mayno madaxweyne. Dad badan oo hadda ka hor siyaasad kugula diriray oo siyaasadda aan ku wada diriray, ilaa dadku dalkay leeyihiin, waa dadkii ku doortay, waddankana ayagaa leh, oo waa sakaraadaa la helayaa wada curyaana oo siyaasadaada ku leeday. Kuwa baranaysaa la helayaa oo siyaasadaada ku leeday, kuwa curyaana siyaasadii looga soo horjeeday. Qofku siyaasadda waa uga soo horjeesan karaa, qofka dalkuu leeyahay, waa muwadani muwaadina. Anaa madaxweynaha maaha, dalkuu wax ku leeyahay, dalkuu iska leeyahay, waa ninkii dalka lahaa, waxbuu ka oran karaa, cod buu leeyahay, dad buu ka dhashay, dowlad buu dad buu dowlad u yahay. Hadduu madaxweynuhu dowlad yahay, kuwa hadda tabcaana oo lugala oo gacmala baa jooga oo asaga daraaddiis ku naafoobay oo dhibaatadaa ay gaarsiiyeen, yani waxa weeye Puntland gaarsiisay. Annaka hayno Gaalkacyo joogaa, asagaa og, Cumar Maxamuud oo dhan baa og, wax la qarin kara ma aha. Waa ku naafowne dadkii, waa dadkii adimada noo ahaa, isimada isinka oo kale noo ahaa, waa dadkii nabadoonnada noo ahaa, waa ninkii dalkii dadkii wax ka ahaa weye oo aan ku naafownay. Deni baana saa yeelay. Sidaa waxaanu u qabnayba waxaa waa iska liqna. Waxaa markaanu liqnay kabacdi waxaa soo baxay nimankii dhurwaaga aan ka dhignay oo Dhulbahante inuu haddana Deni la diriro oo adina 27 20 sana anuu ku jiraa, dowlad baanna, isteed dhan baanna, wax muraado aan ka leenahay ma la arkaa. Haddii inay aqoonsadaan waa rabnaa Dhulbahante in waxaan Dhulbahante waxaan u soo dhaweynay oo aanu cadowga uga reebnay oo dhurwaaga uga dhicin in la aqoonsado. Shaqadayada wax kale ma ahayn, inay nala silmaan oo na aqoonsadaan oo ismaamul noqdaan oo aan isgarab taagno oo ayaguna iskaga garab taagaan baa shaqadayadu diyaar u ahayd. Inaannu hadhow ku soo noqonno oo gumaysanno ma ahayn, ayaga uma aanu dooran. Waa wada dhalanay, walaalaana, Axmed Harti, Saciid Harti, Maxamed Harti baana iyo Maxamuud Harti. Waxaanu u dhalannay waa afar haamood oo isku raran baana, afarteeda waaweyn, afar haamood dhoomood oo isku raran baana. Qoladii la ciiro qolada kale.